Dukaankii aawe? Maadaama dukaankii public aa aragteen oo la furay, dukaankaa idiin sheegaa. Marka dukaanka markii lagu furo, ganacsi dadka yaqaana yaqaano, dukaanka wuxuu u baahan yahay halka sano oo hore dukaan markaa wax gadid inaa asiga isku celisid kiradiisa iyo maxay ahaytoo wax inaa ku dalbatid, maadaama maalin isbuuc kastaba mase 2 isbuuc kadib wax cusub imaanayaan, inaa waxaa heshid inaad wax kusii dalabtid.
Furuhu waa 9006518. Qaali, ha ooynin, Xayaat Qurux baa kuu joogta adkaad.
Soo dhawaada, waa walaashin Qaali Qurux iyo video kale cusub. Meel kastoo aad joogtiin, all of them waa idin salaamay. Aada mahadsantihiin inta igu cusub, inta hore iila joogtayne, kulli waa wada mahadsantihiin. Soo dhawaada. Subscribe-tana waxaa idinka codsanaa, please, please, 4000 igaarsiiyo. 3000 iyo wax la jira maraynaa, 4000 ee hala igu tuuro. Ee soo dhawaada. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo saddex gabdhood aan waxaa rabaa inaan isbarbar dhigo oo aan hal gabarna wax meeshan ku fahansiiyo. Horta hal gabar waa Haaf Turki. Haaf Turki maalmahan waa soo rogaal celis, waa aragteen soo maahan? Midna waxaa waaye Xayaati Qurux, midna waxaa waaye gabar yar oo hooye ayadana oo baayaha gaarka qabto oo Xaawo, Queen Xaawo ugu qor TikTokeeda. Saddexdaas gabdhooda waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan ku hormarayaa Haaf Turki. Haaf Turki ee soo dhawo walaal, ganacsiga laguu sheegayo anaa hadda maanta ku baraayo. Horta oohinaa soo celisay, waa ka xumahay adigoo shalay oohinta ka tagay, haddana maanta inaa kusoo rogaal celisay, aad iyo aad ugu xumahay. Waxaan ku baraa maanta sida loo ganacsado adigoo maanta caan ah oo bulshada dhan ay ku taqaano oo ganacsi allaala ganacsiga keensatid kuu soco karo yaa oo adiga codkaada meel dheer gaari karo. Waxaan ku dhahay af Soomaali wax walba inuu oo ku wada karo. Maanta waxaa meesha iila soo fadhiisatay shalay gabar oo Soomaalida hor dukaan kuu furtay, gabadhaas Soomaalida oo kugu khasaartaa dhihi karaa ani. Oohintaada damba ma maqli kariyo ku tiri, dukaankan aan gacanta kaa saaray maanta wixii ka dambeeyane oohintaada maqli kar. Gabar Soomaaliyeed waaye, waa hooyanimay kugu danqatay. Waxaa iila soo fadhiisatay halka sano ugu horeysa dukaanka asiga in laisku celceliyo waaye, sax waaye. Dukaanka lafihiisa inay kaa dhumaan mala rabo, inaad lafihiisa ku celceshatid oo waxaa la rabaa biilatidne. Waxaan ku dhahay wax walba af Soomaaligaada wax ku gadato. Af Soomaali laisku soo dhaafay meeshaan. Xayaati Qurux waa aragtay, Xayaati Qurux hal maraa la caawiyey. Xayaat aan tusaale kugu soo qaatay, hal maraa la caawiyey, hooyo waaye sidaada camal waa, caruuray haysataa. Hal maraa la caawiyey, dukaanay furatay. Dukaankii markay furatay wax walba u kala socdeen, af Soomaaligeeda leen ugu kala socdeen. Qaali furuhu waa sagaal ay kusoo caan baxday. Waxaan ku dhahay wax walba maasha Allah tabaarakallah aa u dhaha way u kaceen. Waxaan ku dhahay waa aragtay ganacsigeeda markuu u bulaalay, boosay gadatay, maasha Allah, maasha Allah, ilaa u barakee. Boosay gadatay, gurigay dhisatay. Kaale iska arag, hooyo karti leh, wiilal iida habarar ee u tahay, walaalo ee u tahay, waa wada shaqaalaysiisay. Maanta dad baagamuudo shalay ahay ee shaqo siisaan ku dhahay businessya businesskeeda. Waxaan ku dhahay dukaan labaad hadda ma furin, laakiin dukaankeeda yaaba dal iyo dibad u kala socdaba. Adiga caanimo oo ugu soo horeysa, oohina waa ugu soo horeysa. Ayada hal mar ay cabatay, halkii marna Soomaaliya u kacday. Soomaali hadday u kacdine waa aragtay waxay ku samaysatay. Adiga marka weli waxa kusoo ooysiinaa oo haddana shalay adigoo waxa ahaay soo ooyey, lagu caawiyey, dukaan laguu furay, haddana Soomaali cimaamadaa lasoo dhagsay, cimaamad soo dhagsatay. Waxaan ku dhahay wax kasta lagu qabtay haddana soo taagan. Ceel maa kuu qodan walaale, walaaley macaaney? Waxaan ku dhihi lahaa horta isku xisho. Waxa kuu jooga gabdho waaye, wiilal waaye, Ilaah kuu barakeeyo owlaadaada. Maalin walba inaad soo oysidna waa laga fiican yahay, adoo gabar eh oo sumcad ku dhexle bulshada dhexdeeda. Waa laga fiican yahay maalin walba inaad soo cabato, aad soo oyso. Waxaan ku dhihi lahaa aniga wax walba hoos u qabso, shaqeyso, dadaal. Wax walba dadaalay ku yimaadeen, oohin kuma yimaadeen. Oohinta dadka aa kusoo ooynaysid, 8 saac habeenimo inaad kacdo, Ilaahay ku ooy, salaadooyinka badso, adkaaraadka akhriso. Ani dardaarankeyga intaas waa, wax kale kuuma haayo. Waa lagaa soo jahaday, maalin walba dadaa ku oyna war in lagu caayo, aa lagu bahdilo, aa maalin walba lagu soo qaadqaadana, waxaasne wax kuu soconaya ma ahan. Haaf Turki, Yaa waxaa tusaale kale haddana ku siinaa Xaawo inaa soo qaata ma rabin, gabar yaroo hooye waa ayadane oona oo habare eh. Marka ayadana waxaan dadaalkeedan ku tusaa ayadane. Waxay ku jiri jirta social media, wiilaa hadda kahor YouTube u furay, YouTube-kay ka shaqaysatay. Maalmay waday adiga kolley hooyo waa wax caawinayana ma lahan YouTube-ka kolley adi ma aqaan. Haddana way baxday, Soomaaliya hal mar usoo cabatay, waa hadda dhow bishan dhexdeeda waa la caawiyey, waa la cimaamaday. Hooyo wax oo iisheeg dadaal wado waa ayadoo saddex caruuray hooyo u tahay ayadana. Fakataxay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, owlaadeeda iyo maalkeeda Allah u barakee. Waxay furatay, waxay dhisatay guryo, boosay gadatay, rubac ayada ilmaheed maanta waa ku noolaa karaan. Rubacay gadatay, nusbooska sii yar waayaa, nusboos la kala gooy, saddex qol, musqusheeda, adduunkeeda, maasha Allah, iyadoo kafaaleynaya anaa hadda idin tusaayo ee dhisatay. Kolley business kaleentane jidkay kusoo jiraa. Qofka markuu caan yahay oo magac leeyahay, asigoon dukaan suuqa ku yaala aan furan oo gurigiisa ku ganacsan karaa. Markaa runta kuu sheego, gabdho badan oo caan oo ilmahooda guryaha ku haysto, adduunku waa hormaray hadda, sidii hore lama ahan. Shalay markii oo hooyooyinkiina soo dhalay annaka guriga inay nagu xiraan iska bixi jireen ee ay soo shaqaysan jireen, habeenkii ilmahooda soo hoya jireen waagii hooyooyinkan. Adduunka hadda waa hormaray, online aa jiro, online aa lagu ganacsadaa. Adigoo ilmahaada gurigaada dhex joogo, ilmahaadana dhinac hooy ka dhihi kara, dhinacna ka ganacsan kara. Hadda aan taaganahay waqtigan casriga aan ku jirno. Waa iga talo waana iga waana Haaf Turkiya walaalay macaani, oohinta iska dhaaf. Maanta ani fayoos igama ahan inaan kuugu raadsana, laakiin waana iga tahay. Ganacsiga lagu sheegayana anaa ku fahansiinayo. Wixii dukaankaas dukaankana ay wixii kasoo baxa kusii celiyaan, faa'iidada ilmaha siistaano, lafaha dukaanka ku celceliyaano. Marka walaalay macaaney, yaan lagula yaabin, yaan lagula yaabin. Dukaankayga waa burburi, aniga waa biishay. Hadda markaad tiraahid dadka dhan waa kula yaabayeen. Dukaankaada waa la celceshtaa, lafaha la celceliyaa, lafaha inay kaa dhumin oo lagu sii celiyo. Wixii faa'iido kuu soo baxana ilmahaada iskuulka, waxbarashada, kirooyinka, waxaas dhan iskaga dhiibtadaa la rabaa. Marka aniga waxaan kuleeyahay, hooyaa tahay, ilmo yaryar aa kuu joogo, gabdhaa kuu joogo, wiilal kuu joogo, stop isku qabo oohintan tirada badan nagaday. Maalin walba kheyr jabaanta tifaqda ku haysa, Ilaahay xaggiisa ku ooy. 8 saac habeenimo kac, Ilaahay hortiisa ku ooy. Teeda kaleenta adkaarta badso, saliga nabiga mar walba afkaadii ka bixin, aqriso. Maasha Allah, oohintan adoo isbedela waa arki doontaa. Ani intaasaa talo walaaltinimo intaasaan ku siiyey, waana ku salaamay. Videogeyga hadduu kusoo gaarin, Haaf Turki u share gareeya videogan please. Maku diganooyo, anigaba hooya ahay, laakiin saan ha iska bedasho, uma fiicno. Ani waxaa isdhihi karaa Haaf Turkiye, marka ani hadda videoga waa jar rabay aan kusii darsada hadalka, inuu habaar waalidna meel ka hayan way dhici kartaa. Dib iskugu laabo,